Haweenka oo bulshada ugu jira kaalin weyn oo muhiim ah ayaa ah kuwa u nugul masiibooyinka tabana dhaca xilliyada qaar, kuwaasi oo ay ka midka yihiin dagaalada qabaa'ilka ee badi ka dhaca dhulka Soomaalida.
Colaadahaas waxa ay ka tageen ee ugu faraha badanna waxa weeye kufsi bay ka tegayaan oo dhac bay ka tegayaan oo boob bay ka tegayaan oo wax walba way ka tegayaan. Maatada aqoontaahee maxaan kuu sheegaayay, dee Ilaahay mas-uuliyadoodii ka qaaday, magaaladii markaa afka ku kala haya, maxaan kuu sheegay, dadkii xooluhu ka baxeen oo kusoo barakacayo dee iskaba jooga.
Dadka ku dhintay colaadahan waxaa ku jira dad iyagu ehela balse hubka isu qaatay, dhiiggooda daatayna uu saamayn ku yeeshay qaar ka mid ah haweenka degmada Qorilugud, waxaana ka mid ah hooye Kawsar Saleebaan Maxamed oo dagaalada ku weyday qaar ka mid ah qaraabadeeda oo u kala dagaalamayey dhinacyada ay colaaddu dhex martay.
Wallaahi wadan horta colaadaha saameynta iga soo gaadhay kaaga warramo, saameyn ballaaran baa aniga naga soo gaadhay musar ahaan, aniga qoys ahaan, waayo anigu waxaan ku yidhi labada dhinacba waana dhinaca iyo dhinacaaba. Waxaan ku yidhi wadankii oo kala xidhmay, dhibaatooyin fara badan, labada faamiliga, carruurtii faamiligii aan ka soo jeeday, kala go' iyo socod la'aan walaalkaa iyo buka badan baa aniga iga soo gaadhay. Haweenka waxaan ku yidhi dhib badan baa haysata, barakuc iyagoo ku dhacayaa ubadkii, maxaan ku rahdaa, aqoontii hooyadii waxay noqonaysaa laba mas-uuliyadood baa furan.
Dadka degmadan ku nool waa dad isdhalay, waa dad faamiliya, waa dad isku ehela, waa dad goob ku wada nool. Waxaa dhici karta amase dhacday hooyo ku weyday odaygeedii iyo walaalkeed. Waxaa dhacda hooyo ku weyday inankeedii iyo walaalkeed. Waxaa dhacda hooyo ku weyday labadiiba.
Dagaaladu intii ay socdeen haweenka deegaankani waxay martigeliyeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin barakaca, iyagoo qaarkood xambaarsan yihiin carruuro yaryar, burburka qoyskooda oo weli raadadkoodu muuqdo. Sidoo kale qaarkood waxay ku waayeen sayigooda iyo dad kale muhiim u ahaa noloshooda, waxaana maarayn uga baahatay kaalin kasta oo raggu ay kaga mashquuleen dagaaladii dhacayey.
Kuwa qoyskayga ahee dhintay reeray lahaayeen, caruur bay lahaayeen, faamiligaygii bay ahaayeen, caruurtoodii iyo waxoodiiba dee aniga iyo kuwa lamidaba ahayd. Qoftii dumar ahaa markay 10 caruura ama 5 caruura ama 6 caruura ama 3 caruura lahayd, ama ay tuuladaaba markii horeba iska deganeed, ninkeedu ama ha u soo xamaal ama dhir ha u soo gubo ama cid ha u soo shaxaadee, dee uu isaga un ku ismanaa ama xoola hawra ama xoola ha haystaan, ninkii tegey reerka halkaa uu furfuranaya, waxay noqonaysaa in caruurtii iyo hooyadoodna, maxaan ku sheegay, mas-uuliyadoodii qaado, dee reerkiina uu halkaa ku burburo oo ay kolleyba single noqdaan.
Aniga qudhadeeda waxaan ka mid ahay dadka ay colaaduhu saameeyeen, waayo dee waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ku dhaqan. Dadka deegaankuna waa dad dee iswada ah oo faamiliya, ama abti ha noqdaan ama ilmaadeer ha noqdaan ama asxaabba ha noqdaan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aanu asxaab ahayn, oo aanu wada socon jirnay, wax wada barasho aan wada geli jirnay, isla markaana colaadihii ku geeriyooday.
Sida caadada ah, haweenku door weyn kuma yeeshaan xalka nabadda, waxaana ka arrinsada ragga deegaanka, iyadoo haweenku ay yihiin dhibanaha koowaad ee colaaddu ay saamaysay, islamarkaana ay sida gaarkaa u taabanayso. Aadan Cismaan oo ka mid ah ragga deegaanka ayaan waxa weydiiyey sababtaa haweenku ay door weyn ugu yeelan waayeen arrimaha nabadda.
Colaadda marka hore horta waxay isdileen waa rag, ee dumar isma dilin. Weligeedna dhaqan bay ahaan jirtay in dee haddii nabad la xidhayo raggu xidho. Horta nabad xidhanta oo dumar soo xidhay maynan arag. Nabad xidhanta oo uu dumar soo xidhee maynan arag. Weligeedba dee waxaa isu tegi jiray ama caaqilada ama suldaanada ayaa isu tegi jiray oo dee nabadda xidhi jiray. Dee iminkana waxaan u malaynayaa inaan dumar nabad la xidhaa meel uga bannaanay.
Waxaa jira masiibooyin mahadho leh oo gaar u taabanaya haweenka ku nool degmada Qorilugud, kuwaasi oo la diiwaan geliyey muddadii ay dagaalada qabaa'ilku ee halkani ay ka socdeen. Raadadkaasina ayaana ah kuwan weli aan xal loo helin sidii mar kale looga baaqsan lahaa. Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Caruug.